Waxaa dhacday xalayto Ilaahi subxana wa tacala wuxuu waafajiyey inaan soo duubo fidiyo anoo ka hadlaayo gabadhan oo dhaha, "Niyo, gabadhan horta maxay tahay?" Su-aalaan watay dadka aan weydiinaya, dhaha, "Gabadhan niyahow maxay tahay?" Marka Ilaahi subxana wa tacala wuxuu qadaray isla maanta haddana saakay inaan helno oo lasoo diro ee soo duubaan fidiyow oo gabadhan ayadoo dhex wareegayso madaxtooyada, ayadoo caloosheeda ay qaaban tahay, ayadoo caloosheeda ay qaaban tahay, oona u labisan sidii oo gaaladii gaalada dhaafay. Marka waa yaabay, ilaa haddana waa yaabanahay. Su-aalaan wataa, su-aasheeda ilaa hadda jawaab baa ula ahay. Niman yaa horta gabadhaan maxay tahay? Gabadhaan maxay tahay? Awooddii haystana halkee ka keentay? Yacni gabadhaan sidee ku heshay in ay dhex wareegto, ee dhex mushaaxdo, ee dhex rafato xafiisyadii dowladda iyo inay dhex mushaaxdo, dhex wareegto?
Maalmahan barta TikTokga waxaa haystay muuqaal gabadhan iyada oo qaaban, dhanka hoose ee calooshana ka qaaban ayaa baraha bulshada wareegaya. Halka ama goobta muuqaalkaas iskaga soo duubtayna waa xarunta ra-iisul wasaaraha, xafiiska ra-iisul wasaaraha ee Soomaaliya, xafiiska OPM-ka ay muuqaalkan isaga soo duubtay. Hadalheen fara badan ayuu dhaliyey. Gabadhan waxa ay tahay, shaqada ay qabato, maadaama ay ka mid tahay TikTokleyda reer Muqdisho ee haddana maalin walba dhex taagan xafiisyada dowladda. Gabadhan Malabaa lagu magacaabaa. Muuqaal ee baraha bulshada socday ayaa muuqaalkaasi waxaa ka dhex muuqanayay iyadoo caloosha qaaban. Bal gabadhan ilaa hadda waxaa la isweydiinaya waxa ay qabato, iliba waxa rasmiga ay qabato, iliba xafiiskaasi, weliba xafiisyada kale ee la halmaala xafiiska ra-iisul wasaaraha ee dowladda ay dadka shacabka ay ugu adeegto, ee loogu talagalay inay dadka ugu adeegto, ee TikTokleyda iyada ay ka mid tahay maalin walba dhex taagan. War gabadhan iyay tahay? Inta badan arrinka ayaa la isweydiinayaa. Malabo ayaa lagu magacaabaa gabadhan. Bal xogtoo dhammaystiran, weliba muuqaalkaasi soo fakaday ee iyada oo qaaban muuqaalkaasi uu muujinayo, halkaa idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxibal dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya dhammaantiina, saaxibal share gareeya oo la wadaaga saxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad iyo aad mahadsantiin. Muuqaalkan waa idin fasixi doonaa oo intan ka sharaxan. Gabadhan muuqaalkeeda baraha bulshada ayuu haystaa. Darhaad muuqaal waxaa soo fakaday iyadoo caloosha qaaban, u labisanaysa siday gaalada wadamadan Yurubta, reer galbeedka, gabdhaha reer galbeedka oo kale u labisan. Muuqaalkaasi faaxish noqday, runtii ceeb ayuu ku noqday bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda. Bal ila arka muuqaalka iyo weliba gabadhan oo laisweydiinayo waxa ay tahay iyo waxa rasmiga ay qabato, the exact job ay qabato, shaqada rasmiga ay qabato ee xafiisyada dowladda ay la wareegto ayaa lagu wareersan yahay, lagu muransan yahay si lamid ah. Ila arka muuqaalka, ka gadaalna isku soo laaban doonaa. Fikradiinana xor ayaad u tihiin. Gabadhan maxaa ku wareejiya xafiisyada dowladda, xafiiska ra-iisul wasaaraha ee prime minister, xafiiska madaxtooyada guud ahaan? Ila arka muuqaalka.
Waxaa dhacday xalayto Ilaahi subxana wa tacala wuxuu waafajiyey inaan soo duubo fidiyo anoo ka hadlaayo gabadhan oo dhaha, "Niyo, gabadhan horta maxay tahay?" Su-aalaan watay dadka aan weydiinaya, dhaha, "Gabadhan niyahow maxay tahay?" Marka Ilaahi subxana wa tacala wuxuu qadaray isla maanta haddana saakay inaan helno oo lasoo diro ee soo duubaan fidiyow oo gabadhan ayadoo dhex wareegayso madaxtooyada, ayadoo caloosheeda ay qaaban tahay, ayadoo caloosheeda ay qaaban tahay, oona u labisan sidii oo gaaladii gaalada dhaafay. Marka waa yaabay, ilaa haddana waa yaabanahay. Su-aalaan wataa, su-aasheeda ilaa hadda jawaab baa ula ahay. Niman yaa horta gabadhaan maxay tahay? Gabadhaan maxay tahay? Awooddii haystana halkee ka keentay? Yacni gabadhaan sidee ku heshay in ay dhex wareegto, ee dhex mushaaxdo, ee dhex rafato xafiisyadii dowladda iyo inay dhex mushaxdo, dhex wareegto, ee dhex socoto madaxtooyadii iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha? Marka waxaan rabaa inaa ogaado gabadhan awooddan oo heerkaas ah intee ka heshay, yaana siiyey? Gabadhaana maxay tahay? Maxayna tahay waxyaabaha gabadhan ay soo kordhinayso ee dowladda Soomaaliya gabadhan ay u wadataa? Marka meel la furaayo wasiiradeeda u socotaa, marka safar la aadayo waaba hormuudka mise waaba qofka hogaaminayo dadkaasi oo safraayo oo dibadaha aadayo oo dowladda la socdo. Maxay tahay mar gabadhan see ku heshay mansabkan sare inay noqoto qof awooddaas leh oo dhex wareegayso madaxtooyadii iyo xafiisyadii iyo haddana awood leh inay la kulanto wasiirada? Gabadhan maxay tahay? Xaggeena ka socotaa? Ujeedkeedna muxuu yahay? Ilaa hadda marka waxaan la yaabanahay, aan rabo inaan ogaado gabadhan awooddan noocaan ah yaa siiyey.
Gabadhaana maxay tahay? Maxay tahay marka gabadhan waxa laga faa'iidaya? Maxay tahay ee ummadda kusoo kordhinaysa? Maxay tahay? Maxay tahay waxyaabaha xataa heer waxaa la gaaray in gabadhan la kaxeeyo oo iskuulaadka la geeyo, in safar walbo ee dowladda ay galayso, xataa safarka madaxweynaha daraad ugu dambeeya Jabuuti oo galayay, in ayada ay la socoto? Macnaha maxaa ka dhigay gabadhan qof shacabka Soomaaliyeed inay noqoto qof oo shacabka Soomaaliyeed matalaya? Awooddaas buuxda yaa siiyey? Iskoolaadkaa la geynayaa, gabdhihii ardayda loo geynayaa. Yani qoftan ma qof oo aqoon-yahanba, ma qof Ilaahay taqaanaa, ma qof ahludiinba, ma qof ahluxikma, ma brofesoradba, ma daktaradba? Maxaa laga faa'iidaa? Maxay kusoo kordhinaysaa ardaydaas loo geeyey? Gabadhan horta maxay tahay? Xaggeena ka socotaa? Ifaansiya. Midda kale oo iga yaabisay ilaa haddaan ka yaabana waxay tahay, niyaho wasiirkan ma aqaan ciduu yahay, ma aqaan ciduu yahay ninkan, laakiin wasiirkan gabadhan maxaa ka dhexeeyo? Meel kasta oo aadayo way la socotaa, meel kasta oo wax la dahfuraayo, haddii mashruuc la furaayo, haddii mataqaana arrin oo khudbad iyo muxaadaro iyo arrin mataqaana wadaniyad iyo waxaas haddee jirto, iyo hadday imaanaya wufuud iyo haddii mashaariic hadday jiraan iyo wax haddii mataqaana xataa hadduu jiro xataa kormeer iyo kuwa musharaxiinta iyo way la socotaaye. Gabadhaan ninkaa maxaa ka dhexeeyo? Isku qolo miya? Isku cid miya? Isku qabiil miya? Maxaa ka dhexeeyo? Marka Soomaaliya waxda ka qarsoon Soomaaliya meesha ma yaalo. Gabadhan waa aragteen kulligiinba, waa gabar qaaban, waa gabar aanan diin lahayn, waa gabar aan akhlaaq lahayn, waa gabar aanan muxtashamad ahayn, waa gabar aanan asturnayn, waa gabar coradeeda meelaha laba wareegto ayadoo qaabanay ummadda ay hor imaataa, waa gabar oo xishood aanan lahayn, sariig aanan lahayn, edab iyo akhlaaq aanan lahayn, meelba ka dhimatay. Marka maxay tahay wax laga faa'iidayo taas? Marka walaalo, waxay ku caddaynaysaa Soomaaliya waxaa madax ka ah dad aan diin lahayn, dad aan islaam ahayn, dad aanan diin haysan oo akhlaaq aanan lahayn oo iimaan aanan lahayn, dad aan aamin ahayn, faasuqiin aadin taliyo. Wallaahi dad faasuqiin ah oo fujaar ah oo macsiilayaal ah aadin taliyaan. Waddankan waxaa ka taliyo dad Ilaahay aan aqoonin oo Ilaahay aanan ka cabsanayn. Lacagaa la siiyaa, masheeray qaadataa, lacag badanay qaadataa. Lacagihii la soo siiyey dowladda Soomaaliyeed in shacabkeed wax loogu qabto, in shacabkeed wax loogu taro, lacagihii tabarucaadka ah oo loo soo siiyey dowladda Soomaaliyeed in shacabkeed wax ugu qabato, shacabkeed wax ugu tarto, qoftaani qaar kale oo ayad lamid ah aa la siinayo. Lacagihii shacabka iska lahaayeen kuwaana qaadanayo. Dadkii lacagtaas iska lahaana oo xaq u lahaa oo magacood lagu soo qaatana maanta waddooyinkay ku dhalaayeen, waa aragteen. Wallaahi billahi taala, maanta waddooyinkay ku dhalaayeen, jidkay ku dhalaayeen, saasay banaankay ku naf waayeen, banaankay ay ku dhigbaxayeen. Lacagihii dadkaas iska lahaa dadkaana la siinaya. Marka Ilaahan kugu dhaariye, ma dad noocaasa ogashahay inay ku taliyaan? Ma dad noocaasa ogashahay inay madaxa ku noqdaan? Ma dad noocaasa ictiraafsan tahay oo aaminsan tahay oo aa qiimaynaysaabo inay madaxdaada yihiin? Meel walbo way socotaa. Marka waxaana madaxa ku ah dad noocaan ah aa madaxa ku ah. Waxaa madaxa ku ah qof oo dhahayo Kismaayi yaa aa madaxa ku ah. Waxaa madaxa ku ah waxaan hadda kan fiiri, soo maaha? Waa kana meel kasta way la taagan tahay. Soo maaha kan wasiirkii oo gaashaandhigga? Kana soo maaha ku-xigeenka wasiirka wasaaradda warfaafinta? Kana soo maaha wasiirka arrimaha gudaha? Fiiri wasiirka ku-xigeenka wasiirka wasaaradda warfaafinta meeshoo fiirinayo. Fiiri waxaan saqajaamiintan ayaa madaxa kuu ah. Sidee marka adiga a u aqbalaysaa inay waxaan ku taliyaan? Lagama yaabo waddankan dadkan oo kale madaxay ka yihiin inuu nasto, inuu noqdo waddan barwaaqo ah, in waddan ammaan ah lagama yaabo. Wallaahi iga qor, maantan waxaan ku leeyahay Soomaaliya inay nabad noqoto, inay isku imaadaan, inay heshiiyaan, inay midoobaan, habarteeday ka tahay. Wallaahi inaysan dhicin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliya hadday heshiiso, hadday midoobaan, haddii colaadahan ka jiro hadday dhammaadaanbo, magacayga Cabdinaasir maaha, waxaan aqaana ma laha, wax alla waxaa rabtidne igu yeer. Soomaaliya hadday heshiiso, ee Soomaaliya isku imaato, ee Soomaaliya midowdo, ee Soomaaliya awood yeelato, ee Soomaaliya xukuumad dhab ah ay noqoto, mise Soomaaliya haddii mataqaana israacaan, hadday isku qalbi hadday noqdaan, hadday midoobaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, amba magacayga Cabdinaasir ma aha, wax alla waxaa rabtidna igu yeer, aday ku taalaa. Sidee markaan ku heshiinaa haddii dadkii noo talinayeen, madaxdeen hadday yihiin dad faasiqiin ah oo Ilaahay ka cabsan hadday yihiin? Sideen ku heshiinayo nabadaan ku helnaa? Afghanistan fiiri, Afghanistan fiiri. Afghanistan waxaa ka taliya dad oo lahayo Taalibaan.
Taalibaan waxay ahaan jireen dad duurjoogyaal ah oo buuraha ku jiro, laakiin 4 sano gudahooda maanta heerkay gaareen fiiri. Afghanistan maanta waxay noqotay, Taalibaan waxay noqotay in la baryo adduunka dhan, inoo baryo dhah walaalo oo ku barya, xiriir la sameey, aan saaxiibno. Waxay samaysteen dhaqaalo oo yaab leh, waxay samaysteen warshado, waxay samaysteen waxyaab adduunka ka yaabiyo, waxay samaysteen beero, waxay samaysteen webiye xataa oo gacan ku samaysa, waxay samaysteen biyo xireeno, saddex biyo xireen ay marooyeen. Maanta ugu dambeysay, maanta ugu dambeysay waxay furteen warshad oo samayso biraha. Maxaa yeelay waxaa ka taliyo dad Ilaahay daacad u ah, waxaa ka taliyo dad Ilaahay aaminsan, waxaa ka taliyo dad muwaadiniin ah oo dhibaato soo maray oona raba shacabkooda dhibaatadii ay soo mareen inay ka dhaqaan, inay nabad helaan, inay nasiyaanay rabaan. Marka waddankii inay kusoo kordhiyaan horumar iyo barwaaqo iyo nabad.